Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Waa Isniin, waa barnaamijkeenii habeennimo, taariikhduna waa 26-ka Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkeenna waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa la haystaa oo lagu dheggan yahay. Waxaa la leeyahay Israa'iil wax tallaaba ah oo aad ka qaadi kartaan ma jirto, mana sheegaysaan inaynaan waxba ka qaadi karin. Bishii lagu ballamay way dhammaatay, maxaa war oo aad soo saarteen? Haddaba maxkamaddii oo war soo saartay iyo Amnesty International oo ku dheggan maxkamadda oo leh maxkamadda waxaa lagu sameynayaa inaysan tallaab ka qaadi karin Israa'iil ayaa muuqata. Haddaba tafaasiil sheekooyin arrimaha ku saabsan iyo maxkamadda warka ay soo saartay oo Koonfur Afrika loo gudbiyey muxuu yahay, barnaamijkan idinkula falanqeyn doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijku idinkuga hayaa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu yahay dembiile, waxaana uu sheegay in uu jahawareer ku riday dadka Israa'iiliyiinta ah tan iyo 7-dii Oktoobar markii weerarka Xamaas ay soo qaadeen. Haddaba xaaladda mucaaradka iyo xukuumadda Israa'iil khilaafkoodii oo meeshii ugu dambeysay gaaray ayaa la leeyahay hadda. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda sidee tahay. Warar ayaa sheegaya inuu geeriyooday ninkii askariga ahaa ee isku horgubay safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima ayaa marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ciidamada Maraykanka. Waxay sheegayaan inuu dhintay duuliyihii isku horgubay shalay duhurkii safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington. Haddaba warar caawa lasoo saaray waxay sheegayaan in uu geeriyooday duuliyihii ciidamada cirka Maraykanka ee isku horgubay isaga oo la safan Gaza kana soo horjeeda dhibaatada Israa'iil ay ku hayso halkaas iyo taageerada Maraykanka uu hayo Israa'iil, ayaa cara uu ka qabo wuxuu isku horgubay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa maanta oo Isniin ah waxay sheegtay in duuliyahaasi ka tirsanaa ciidamada badda Maraykanka oo naftiisa gubay isagoo taagan safaaradda Israa'iil horteeda magaalada Washington inuu markaa geeriyooday, sida hadda wararku ay sheegayaan. Waa tahay, duuliyahan waxaa la sheegay daadiisu inay ahayd 25 sano jir, waxaana uu u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray dabkii uu isagu isku gubay. Magaciisuna wuxuu ahaa Aaron Bushnell. Waayahay, ninkan haddaayaan barnaamijkaygii kusoo qaatay oon kaga hadlay Waa nin la leeyahay duuliyo ahaa diyaaradeed, ciidanka diyaaradaha dagaalku waday. Waxa uu ka carooday dhibaatada lagu hayo Falastiin iyo gurmad la-aanta haysata, macnaha dadkaasoo la laynaayo oo cid u gurmanaysana jirin. Dowladdii isaga uu ka tirsanaa uu dareeskii ciidankeedii watayna ay si indhaldaraandara oo indhaha ay ka qarsanayn oo dadku ay arkayaan oo loo jeedo ayay ula safan tahay dadka waxaa samaynaya. Marka taasaa ninkan waxay ku qasabtay isagoo darayskii ciidanka wata inuu safaaradda Israa'iil Washington shalay duhurkii 1dii duhurnimo tago, basiin isku shubo, kadibna dab isqabadsiiyo. Waxaas wax nolol bini aadamka u dhiman maba jirtuu leeyahy. Sida bini aadamka loogu xadgudbaayo iyo intii awoodda lahayd ee inay wax ka qabata la rabay ay ugu fiirsanayaan. Marka meeshaan oo kale lama joogi karuu leeyahay ninkaas. Marka hadda wasaaradda gaashaandhigga waxay xaqiijisay inuu tegay ninkaas oo macnaha baxay oo aakhiro aaday. Isaga dabkii uu isku sameeyey darteed ayuuna u geeriyoodaa leeyahay. Barnaamijkankii ka horreeyana waa kaga hadlay in xaaladiisu ay aada u darnayd. Waa tahay, halkaasaa marka kaga gudbaynaa qodobkaas. Qodobka kale waxaan galaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa wuxuu ka jawaabay hadallo soo laalaabanayay maalmahan. Hadalladaasu marka waxay ahaayeen in Xamaas ay doonayso wadahadalladana kusoo dartay in dadkii ka barakacay waqooyiga Gaza dib loogu celiyo guryahooda. Marka ninkan waruu soo saaray isaguna waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ninka la yidhaha ayaa wuxuu sheegay qoysaska dadkooda la haysto, isagoo la hadlayay kadib markii la sheegay dadka inay mudaharaadyo sameynayeen maalmahan. Wuxuu sheegay dadka kasoo jeeda waqooyiga marinka Gaza inaan loo ogolaan doonin inay kusoo laabtaan guryahooda ilaa dadka iyaga laga haysto dhammaantood la sii daynayo. Wuxuu leeyahay marka wax soo noqonaa male, meelahay geli karaan lay geli karaan, macnaha xataa haddii xabad joojin iyo waxa kan iyo la sameeyo xataa ma soo laabanayaan, maba soo noqonayaan dadkaas ilaa dadka annaka nalka haysto kulligood la soo daayo. Marka waa war kale oo muujinaya dowladda Netanyahu inaysan marnaba ogolayn wadahadalladu inay horumar sameeyaan. Marka macallinka weyn isagay u taallaa, heshiisaa la gaaraan rabaa, kanaan rabaa, ninkana lagooyuu wadaa. Waaya, sheekada ugu xiisaha badan ee caawa warbaahinta saaran waxay tahay hogaamiyihii mucaaradka Israa'iil ayaa afka furtay caawa. Waa dembiile, macnaheeda dee wax sahlan ma ah. Ninkii mucaaradka ugu sarreeyey oo leh Netanyahu waa dembiile, waana in deg deg maxkamad loo aadaa oo maaragtay doorasho loo aadaa, ninkanna sharciga la horgeeyaa uu leeyahy. Marka waa sheekadii, marka way qaraxday. Ninkan markaa wuxuu ahaan jiray ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Netanyahu, doorashadiiaa looga adkaaday xisbigiisi. Hadda marka xisbigiisii waa mucaarad. Marka warkii ugu dambeeyey marka uu tuuray oo aad markaa u dhibaya Netanyahu. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Lebed. Lebed marka wuxuu yidhi Netanyahu waa dembiile, waxaana la sheegayaa inuu isagu yahay ninka mar walba dib u dhigaya doorashooyinka waqtigooda in laga soo hormariyo. Marka wax uu shaqo uu ninkan ehel u yahayna ma jirtuu leeyahay, macnaha ninkan maba hogaamin karo Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yahay dembiile aan mudnayn shaqada uu hayo inuu qabtaba ma mudnuu leeyahay. Haddaba waxaa waajib nagu ah uu leeyahay inaynu u dhaqaaqno doorashooyin waqtigoodii laga soo hormariyey si ninkan looga badbaado. Ninkan la yidhaahdo Lebed wuxuu sidoo kale sheegay xaqiiqada Netanyahu waa midda hadda taagan uu leeyahay. Nolosheena way wareerisay 7dii Oktoobar, Waxaana ay noqotuu dhahay arrin maaragtay waali ah ayuuna geliyuu leeyahay. Sheekadiina weli ma dhammaano, way socotaa. Heshiisna ma rabo, dagaalna wax ku qaadi waaye, meeluu u socdo lama yaqaano. Doorashooyinkii wakhtigoodii loogu talagalay in laga soo hormariyo laysku raacay waa diiday. Meel uu u socdo mana waana waaluu yidhi ninkan. Xaalad waxaan maraynaa waali ahaan ku jirnaa uu yidhi, annaga dhanaa waalanayba, shacabkii oo dhanuu waalay. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa dembiile, aan iska hor wareejino. Marka waxaa leeyahay messagekaas ama fariintaas uu hogaamiyaha mucaaradka dirayo waa fariin meelo kale ku xiran. Laga yaabay macallinka weyn laftirkiisu inuu qoladan ku xiran yahay, uu kasoo horjeedo Netanyahu iyo xukuumaddiisa, way dhibeen, inuu iska horwareejiyo rabaa laftirkiisa nimankan, marka inuu soo celiyo oo xisbigan uu guuleysto. Doorashooyinkiina marka waqtigoodii lama gaarin. Netanyahu weli fursad fiican u haystaa, laakiin nimankan waxay ku doodayaan wadankaa khatar galay, doorashooyin waqtigoodii ka horreeyay waa in la sameeyaa. Marka waxaana leeyahay waxaa laga baqayaa inay mudaaharaadyo waaweyn waddanka ka dhacaan Israa'iil guud ahaan, lagu dalbanayo Netanyahu inuu meesha ka baxo, doorashona uu waddanka u horseedo uu qabto. Qodobkaas isaguna halkaasaan uga baxan. Qodobka marka maxkamadda, saa la socoteen, maxkamaddu waxay Israa'iil u dirtay inay kasoo jawaabto eedeymihii loo haystay oo ahaa xasuuq. Muddo bilay u qabatay. Haddaba marka bishii way dhammaataa la leeyahay. Ee sababta sheekadan marka ay maxkamaddu weli aysan uga hadlin maxay tahay? Qaylaa marka socoto, gab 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 gab. Marka maxkamaddu waxay leedahay hadda lee la gaaray bishii, hadda lee maaragtay bisha hadda lee waayo, waqtigeedii hadda waayo. Laakiin Israa'iilna marka waxay tiri way kasoo jawaabtay, laakiin waa qarsoodi. U fiirsadayaa, markii South Africa eedeynaysay open ay ahayd, way furneed maxkamadda. Hadda jawaabtii Israa'iil waa la qariyaa layidhi, laakiin kulaha maxkamadda waxaa loo gudbiyey qoladii dacwadda keentay, macnaha ayaa iyagaa loo diray. Haddaba marka sida ay waxu jiraan iyo warbixinta laga qoray aan markan idinla wadaago. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay leedahay waxaynu jawaab ka helnay Israa'iil, macnaha jawaabtii laga sugayay bil gudaheed, bishii markay dhammaato. Marka waxaynu u wareejinay jawaabtii Koonfur Afrika. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa waxa ay sheegtay in ay heshay jawaabtii Israa'iil laga sugayay, waxayna u wareejisay Koonfur Afrika. Marka waxayna tiri waxayna ahayd arrin sir ah waaye tiri, oo Koonfur Afrika keliya ayaa loo dhiibay. Koonfur Afrika ayaa iyadu waxay kusoo oogtay Israa'iil inay gashay, inay samaysay waxa la yidhahdo xasuuq, inay ka geysatay dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza. Maxkamadaasu marka waxay ahayd 26-kii Janaayo. Marka dee waa maanta, 26-kii Janaayo ayaa bil loo qabtay. Bishii marka maantay ku ekeed, 26-ka Februaayo se maanta. Marka Aljazeera warka maxkamaddii way weydiisay, waxay tiri aaway maaragtay waxaa ka hadlaysaanba ma aragnay, bishii waa dhammaatay. Aljazeera marka waa iyadu waa iska daba gashay, waa imtixaan. Waxay leedahay bishii Israa'iil loo qabtay waa dhammaatay, wax warana idinkama hayne. Marka nimankii maxkamadda waxay yidhaahdeen nimankii jawaab waa soo direen Israa'iil, jawaabtu waa sir, waxaana u dhiibnay Koonfur Afrika. Marka Koonfur Afrika marka waxaa leeyahay xaggeeday ku maqan tahay jawaabta. Jawaabtu maxay tahay? Israa'iil miyay qiratay inay maaragtay xasuuq geysatay? Ma inkirtay? Adduunyada markii hore waa loo furay maxkamaddii, adduunka o dhanaa laga fiirsanaya, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaan hoos la isaga dhiibaa. Maxaa ahay sheekadan Koonfur Afrika hoos looga dhiibaa? Nimanka ka qalleeya ee maaragtay xoogaa u naxariista maa la leeyahay, yaa yaqaan. Marka hawshaas halkaasay mareen. Maxkamaddu marka iyadoo tii ka jawaabtay ayaa haddana hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee la yidhahdo Amnesty International ayaa waxay soo saartay war adag ay kula hadlayso maxkamadda cadaaladda. Yab, maxkamaddii waa lagu dhegan yahay. Haddaba marka hay-addu marka waxay leedahay Israa'iil waxa ay Lugtay qaadaba la qaadaysaa xukunka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Macnaha Israa'iil way isku taagtay maxkamaddii, isku taagtayba. Maxkamaddu dee maxkamada caalami ah oo adduunka oo dhan u dhaxaysa oo maaragtay adduunyada dowladaha iyo waxa kan kala maamusho Soomaaliya. Haa, Israa'iil waa hal dowlad, maxkamaddii isku taagtay. Ee maxkamaddu jawaab ha naga siisay leedahay. Amnesty International waaye hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha. Haddaba marka maxay leedahay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International? Waxay leedahay Israa'iil waxay isku taagtay xukunadii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga, taasoo Israa'iil ka mamnuucaysay inay geysato xasuuq iyo dhibaato kale ay ka geysato Gaza, gaar ahaan inay carqaladayso howlaha gargaarka ee Gaza la geynayo, taasoo maxkamaddu ku tilmaantay inay keenayso xasuuq. Ma yeeshe marka maxkamaddii? Dadkii waaba dhimanayaan, wax gargaaroo loo gudbinaa maaragteen? Dadka maalin walba gaaja u dhimanaya, kana maxkamad may akrinaya, maxkamad may qoraan kuwaan? Israa'iil ma qorto maxkamad. Marka hay'adda Amnesty International waxay leedahay, maxaa maxkamad ku tihiin? Wixii hore iskaba dhaafa, go'aankii aad gadaal ka soo saarteen aad tidhaahdeen gargaarka waa in la fasaxaa, haddii kale gargaarka oo loo diido dadka oo gaajo lagu dilo waa xasuuq, soo maydnaan dhihin? Haa, maxaa ka socda marka hadda meesha? Israa'iil warkiinu ma yeesha, go'aan kastoo aa soo baxdaan waa isku taagtaa, waxba nagama qaadaysa tana maxkamadan khuraafaada meesha ku haysaa. Marka maxkamaddii marka waa lagu dhegan yahay meel kasta. Maxkamadduna waxaa leeyahay pressure culusa haysta, macallinka weynaa ku dhegan, ma nuuxsan karto. Gabadha maxkamadda ugu sarreysa waa Maraykanaa leeyahay. Garsooraha maxkamadda gabadha ugu sarreysa waxaa leeyahay waa American. Marka xaalkeedu marka halkaasuu maraa maxkamaddii. Wararkii ugu waaweynaa caawa iyo barnaamijkeennii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii tala iyo fakar iyo tusaale aada noo haysaan, qaybta commentiska ama fariimaha noogu soo qora. Ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.